Xilli weli ay ka socdaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya dadaalo lagu doonay in maamul goboleed cusub loogu soo dhiso deegaanada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle, laguna mideeyo maamulkaasi cusub dhammaanba shacabweynaha kasoo kala jeeda deegaanada Maakhir State iyo Khaatumo State, ayaa waxaa arrimahaasi markii ugu horreysay ka hadlay shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaaladani Buuhoodle. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo maantaan la dhex qaadnay mikrofoonka Mucaarad TV ayaa afkaaro kala duwan waxay ka bixiyeen dhismaha maamulka cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay taageerto dhismaha maamulkaasi cusub, maadaama ay bixiyeen deegaanadaasi shuruudaha ku aadan sidii ay u heli lahaayeen dhismaha maamul gaar ah.
Shakhsi ahaan waxaan u arkaa inay tahay arrin guula loona baahan yahay. Haddii aan la samayn Sool, Sanaag iyo Buuhoodle aan loo samayn maamul ay leeyihiin, iyagoo shacabkoodan u heelan yahay, isimadooda iyo siyaasiyiintooda iyo bulshaduba dhammaantood ay isku raacsan tahay inay maamulkaas samaystaan, Soomaaliyana ay tahay federalism, waxaan aaminsanahay in ay tahay jaanis wanaagsan oo ummadda shacabka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle degan usoo hoyday. Haddii aan loo samayn inta ka horeysa 2016-ka oo aan maamulkaasi hirgelin, dhammaan waxaa fashilmi doona oo si caddaan u fashilmi doona 2016-ka doorashada la doonayo inay Soomaaliya ka qabsanto. Soomaaliyana waa federalism. Deegaan deegaan matalaana ma jiro, gobol gobol matalaana ma jiro, qabaa'il qabaa'il matalaana ma jiro. Soomaaliya waxay ku midaysan tahay habka federalismka ah. Marka dadkani kama masiirkoodu kuma xidhna Garowe, Hargeysana kuma xidhna. Waa dad shacaba oo xor ah oo mustaqila oo xorriyad haysta. Inay markaa iyagu xorriyadooda deegaan ku samaystaan iyo ismaamul ku samaystaan waa soo dhaweynaya. Shirka Nairobi iminka laga qabanqaabiyey ee shacabka goboladaasi degan iyo siyaasiyiintu ay isugu yimaadeen, waxaan filayaa shalayna guul buu ku dhammaaday. Insha Allah inta ka dhamaystana wuxuu ku dhammaan doonaa guul. Hawlal wuxuu ka bedeli karaa maamulka. Markii hore deegaano tirsan baa maamulkan lahaa, haddana koonfurta bariga Sanaag ilaa iyo Boosaaso agaarkeeda shacabka degan ayaa kusoo biiray. Marka maamul bay wada samaysanayaan, ka hor dhici maayo maamulka ay wada samaysanayaan kii hore wada qaadanayaan mise mid dambe ay wada samaysan doonaan, ka hor dhici maaye, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay maamul iyagu leeyihiin ay samaystaan.
Haddii aan ka hadlo fikirkaygan ah maamulkan loo sameynayo Sool, Sanaag iyo Cayn, ka dhalinyar ahaan gobolkan Cayn aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa waxyaalo horey in loogu tallaabsado u baahan. Aad baan markaa u taageeranahaa hawsha maamulka loo sameynayo gobolka Cayn, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale bulshaweyntan gobolkan Cayn oo kale way dhammaantood way soo dhaweynayaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool, Sanaag iyo Cayn maamulkan loo dhisayo aad baan u taageersannahay.
Waxaanan filayaa oo aan aaminsanahay in wixii loo bixiyaba, haddii la yidhaahdo Khaatumo Warsan iyo haddii la yidhaahdo Maakhir Khaatumo States iyo haddii la yidhaahdo Khaatumo iyo haddii magac kale loo bixiyo, magacu waa uun tilmaan. Muhiimaddu waa niyadda iyo wada socodka iyo hadafka qaranka la dhisayo yaa unbay muhiimaddu tahay. Waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Khaatumo ha guulaysato, xaq bay u leeyihiin, waana mudan yihiin, waana mutaysteen qaranka Soomaalida intaas oo sannadood ama qarni midnimada Soomaaliya ay weli ilaa hadda gacanta ku hayaan ay u halgamayaan. Annagu waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, waana u hambalyaynayna.
Aad baan u taageersanahay shirkaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana wax loo baahnaa in maanta gobollada SSC dhammaantood hal maamul ay yeeshaan. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in waxa shirkaa ka soo baxay tixgeliso oo wax shacabka ku midaysan yahay weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya, maamulka halkaa ka soo baxa waa in la aqoonsadaa oo aan laga dhigin sidii kii hore Khaatumo lagu jeesjeesi jiray.
Aada u hambalyaynayaa shirka Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu qabanayo shirka. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanan hambalyaynayaa. Annagoo gobolka, annagoo ah gobolka Cayn, waxaanu gudub taaganahay shirka. Wax allaale wixii isgudub taagaya ee soo dhaweynaya ee wax la qabanaya ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shirkaa mar horaa loo baahnaa.
Haddiise maanta la qabtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan idin leeyahay xil weyn baa idin saaran. Xilkaa waa inaad ka soo baxdaan oo midnimadiinna iyo dadnimadiinna aada muujisaan. Annaguna waanu idinku gudub taagannahay oo waanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo aan baaqa u dirayaa federaalka Soomaaliya. Waxaa sharcigiisa ku yaala laba gobol iyo wixii ka badani inay wax qabsan karaan. Way buuxiyeen shuruuddu Sool iyo Sanaag iyo Cayni, way buuxiyeen shuruuddii laga rabay. Haddii ay buuxiyeen shuruuddii laga rabay, laguna tilmaamayo dad dalka u ah daacad una soo halgamay, federaalka waxaa looga baahan yahay inay shirka hambalyeeyaan oo isgudub taagaan oo kharash gareeyaan oo wixii ay xaq ugu lahaayeen ay muujiyaan. Ma aha federaalku wax laani iska leedahay ee waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya oo lagu heshiiyey oo loo siman yahay. Marka shirka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, federaalku waa inuu isgudub taagaa oo kharash gareeya oo soo dhoweeyaa oo midnimadiisa ay muujiyaan, waayo waa dalkii keliya Soomaaliya oo dhan usoo halgamay. Haddii gobolkaasi dhismana, midnimada Soomaaliya wax weyn buu ka qaban karaa, wax weyn buu dalka Soomaaliya midnimadiisa ka qaban karaa. Maamulkaasi wuxuu uga qaban karayaa waa dad karti u leh in Soomaali wax loo qabto, waa dad u soo halgamay oo xaquuqdoodu muujinayso inay dalka usoo halgameen, iminkana u halgamayaan.
Waxaan u arkaa ugu horreyn horta xaq dastuuri oo qof walba oo shaqsi walba Soomaaliyeed uu leeyahay inuu aayihiisa ka taliyo. Haddii dastuurka ay ku qoran tahay laba gobol oo walba waxay awood u leeyihiin inay samaystaan maamul, kuma jirto dastuurka waa inaanay hore maamul uga tirsanayn. Haddii xitaa iyagoo maamul ka tirsanaa ay dib u eegaan oo yidhaahdaan mid gooniya ayaanu samaysanaynaa, waxaan u arkaa inuu xaq ay dastuuri ay leeyihiin ay tahay. Hadda gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe hadday yidhaahdaan annagaa israacayno oo maamul samaysanayna, waxa weeye waxay u dhimayso kuwii ay ka baxeenna ma jirto, iyagiina wax ay ku faraxsan yihiin oo iyagu doorteen oo dalbadeen bay noqonaysaa. Marka shakhsiyan waxaan u arkaa fikir fiican oo wanaagun soo kordhinaya, oo sidii markii horeba loogu talagalay federaalka in lagu sameeyo ay ahayd in maaragtay gobollo walba sida ay isu rabaan iyo sida ay isu xigaan inay isu raacaan. Marka shakhsiyan waa taageersanahay, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid laga miro dhaliyo. Maamulada kalena waxaan ka filayaa oon jeclahay inay iyaguna taageeraan, iyagana wuxuun u kordha mooyaane wax ka dhinmayaa ma jiro. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Faarax, halka kan waxaan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladoodii iyo mawfaaqdoodii iyo wanaagoodii 25-ka sannadood kam ay ka maqnayd Ilaahay maanta soo siiyey ee degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkaa degan ee maanta shirka ku qabsaday magaalo madaxda Nairobi, waxaan jeclahay, war Ilaahay talada cagta waad ku haysaane, war ku adkaada.